Waxaa shalay markii golaha wakiiladu uu xeerkan ansixinayey cod isku muquuninayeen, golaha wakiilada ka baxay xildhibaano intii hadashay ku jiray Sheekh Axmed Dayib iyo nin kaloo isna BBC da la hadlay. Cambara Aadan baa waxa heesteedii ku jirtay "Heel la eeday baa jira, waa maxay wadnaha dhiigga habaya?" Waxa kale ay tidhi "Inayo gunbaa tahayna golo laguma odhan karo, hadal gobi ku haasawdoo la gartana namaad odhan."
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Maroodi Jeex, Weli Cabdi Jaamac, ayaa sheegay inuu aad u soo dhoweynayo wax ka beddelka iyo ansixinta xeerka doorashooyinka ee Somaliland ee xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay ansixiyeen. Islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay inaanu la aragti ahayn mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Kucadeeye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Awalan Ilaahay baa mahadle subxana wa tacaala. Waxaan halkan kaga hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, anigoo ku hadlaya afka gobolka Maroodi Jeex, xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna ku-xigeenkiisii gobolka, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee fool in badan ku taagnayd ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, muran in badan ku taagnaa, ismarinwaa siyaasadeed oo in badan soo jiitamay, kadib ku soo afjaray guul qaranka uuna sheegan karo oo annaguna aanaa sheegan karin, ciddii aanu ishaynay oo xukuumadda haydna aanay sheegan karin, laakiin qaranku sheegan karo. Nimanka ku soo afjaray ee xildhibaanadaa waxaan leeyahay jasaakumullah khayr. Waxaa kaloon halkan uga soo jeedinayaa baaq iyaguna cidda uu xeerkaasi dhex mari doono amba uu hortegi doono oo ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida magacooda ka muuqata iyagu dee guurti ah, geel duq baa loo tumaabay Soomaalidu tidhaahdaaye, iyagoo runtii aan mooganayn xanuunka iyo xumadda iyo xaradhowga ay keentay arrintaasi inay qaranka ay u tudhaan oo maanta iyagii kubadda hor taallaa. Ugu dambayn wuxuu soo gaari doonaa saxeexa madaxweynaha insha Allah. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa sidoo kale inuu isaguna uu waajibkiisa ka guto dastuuriga ah, saxeexana xeerkaas, dabeetana sidaas shuushow bax iyo balaayo ay ku dhammaatay insha Allah. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaa fiintu jirka haye kama oyde, ka soo socday ka oydaaye. Ogaantay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee xilka xilligeedu iska gabagabada yahay, kolley khayr badan lagama filanayo. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad, waxaa shalay markii golaha wakiiladu uu xeerkan ansixinayey cod isku muquuninayeen, golaha wakiilada ka baxay xildhibaano intii hadashay ku jiray Sheekh Axmed Dayib iyo nin kaloo isna BBC da la hadlay. Cambara Aadan baa waxa heesteedii ku jirtay "Heel la eeday baa jira, waa maxay wadnaha dhiigga habaya?" Waxa kale ay tidhi "Inayo gunbaa tahayna golo laguma odhan karo, hadal gobi ku haasawdoo la gartana namaad odhan." Waxaan leeyahay Sheekh Axmed Dayib iyo inta aanu hoosta iska wada ognahay, ilma adeerayaal, dee qaranku maalinba cid buu ku baxsadaa. Haddii uu maanta uun aad ka mid noqon weydeen kuwa taariikhdu xustay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyey, absolutely maan jeclayn inaad noqotaan kuwa taariikhda madow ku suntanaada, maan jeclayn. Weliba siiba Sheekh Axmed Dayib oo anigu runtii aan ahaa shakhsiyan nin laba jeer erge ka galay oo erge Cabdilaahi Ciro, Sheekh Axmed Dayib oo ku muruq iyo maal iyo maskaxba beelay xisbiga Kulmiye taageeradiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa wuxuu erge noo yimid isagoo kabna oo loo diiday xisbiga Kulmiye inuu iska sharaxo. Anigu galay laba jeer galay Islaam baan ka galay, erge tolnimaan ka galay. Raggii Cabdiraxmaan Cira uu aqbalay baan ka mid ahaa ee uu ka aqbalay in Sheekh Axmed Dayib uu iska sharaxo xisbiga Waddani. Horena waanu isu ogeyno, Axmedow, wixii sheekhaad noo sheegtay eed Muuse isla soo marteenna kolley ma jecli inaan soo mariyo idaacadaha iyo tiifiyada. Waxaanse leeyahay uun caanadaa taba dabadood la qabaye, dee cilmina diinna adaa naga badan oonu kuu tuumaynaa oo sheekhoo caalima. Dee may ahayn golihii aad ku furtay aayadaha qur-aanka ah iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaame iyo wacdiga diiniga ah inaad haddana intaad dibadda uga booddo tidhaahdo waa la kufsaday. Adeer, meesha waxaa lagu kufsaday may ahayn aayado qur-aana iyo sharci diimeed, xeerar la iswaawaafajinayey ayuunbaa dantiinna ka dhex arki weydeen, laakiin danta qaranka inaad dantiinna ka horraysiisaan bay ahayd. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Guul iyo gobonnimo Somaliland. Waa mahadsantihin.
Gudoomiye ku-xigeenka, waxaa tahay xusbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaad eedeys u soo jeedisay mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ood sheegtay inuu arrintii ku tilmaamay kufsi. Xildhibaanku miyaanu isagu xaq u lahayn codkiisu ama ciddu markaa wixii uu u arko ama xeerka haddii uu taageerayo, haddii uu diidayo wax ka beddelka xeerka doorashooyinka? Miyaanu xasaaneedii xildhibaannimadu u banaynayn inuu waxaa ama diido ama uu ansixiyo?
Waad mahadsan tahay. Xildhibaanku xaq buu leeyahay, waa waxa loo soo doortay, waa waxa uu dadka u matalayo, inuu xeer golaha la keenay diidina karo, aqbalina karo. Laakiin waxa weeyaan, waxaan hadalkayga ka horreysiiyey fool baa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qarankaa ku taagnayd. Fooshaa ku taagnayd waxay ahayd war khilaafkaa taagan ee loo maara la'yahay ee weliba eedda aan la wada saarayna cid la saarayo Somaliland inay ku dunto ayaa aad looga baqanayay. Marka mar haddii meeshii dhiigbax qaran la joojinayey, runtii dee waxaan yar saluugay saaxiibkay Sheekh Axmed Dayib baan yar saluugay inuu dee wuu diidi karaa oo qaar kaloo diidaba uu jiro dibadda u baxayay, laakiin halkii uu ku furay aayadaha qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu haddana daqiiqada kadib yidhaa kufsi baa ku dhacay isla goobtii uun, anigu intaasun baan runtii yar saluugay. Laakiin xor buu yahay hadduu diido iyo hadduu yeelaba. Waxaanan dhanka yar tusayuun abaalka xisbi ahaan aanu ku leenahayna ma yar xusuusinaya sheekha.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.